Muslimiintana meel alla meeshay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maalin farxad baad ku jirtaa, laakiin dareenkaagu Qasuu joogaa.
Dareenkayga Qasuu joogaa. Ilaahay muslimiintaasi dhibka ha ka qaado.
Adiga iyo tiimkaaga iyo Dacwa TV ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Halkani waa Dacwa TV. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii tooska aan kusoo gudbinaynay shucuurta dadka muslimiinta ah ee ciidaya. Waxaan halkan insha Allahu tacaala nala jooga walaalo fara badan. Waxay halkan ka diri doonaan tahniyadooda ciidda. Sheikha ayaan soo dhaweynayaa. Sheekhana, ahlan bik, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أقول وحان كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyey, farxay reereen, acmaashii jaliilkii ayaan soo samaynay, salaadii, soonkii, cibaadaadkii dhammaan Allah naga aqbalo. Walaalahay meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid, كل عام وأنتم بخير. Sidoo kale waxaan salaamayaa Dacwa TV. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala haddeer Ustaad Cabdiqani baa agteyda taagan. Ustaad Cabdiqani, ahlan bik. Ciid baynu joognaa, muslimiinta maanta waa wada ciiday. Dareenkaaga muxuu yahay iyo farxaddaada? Ahlan bik.
Ahlan wasahlan, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ciidno, inaan la ciidno asxaabta iyo ehelka iyo dhammaan. Hambalyada ciiddana waxaan la wadaagayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo meel walba Soomaalidu ay joogtay iyo muslimiinta dhammaan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan sheekhana, baarak Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Allah, dareenkayga aad buu u fiican yahay, aad buu u sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dacwa TV. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walbay joogaanba ciidun mubaarakun, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta dhammaantood baan salaamayaa, khaas ahaan qaraabadii, eheladeedu dhan baan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa Dacwa TV iyo hogaamiyaasheedu. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Maanta waa ciid, ciid mubaarak. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta ciidda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ciidda Ramadaankii naga aqbalay cibaadadiisa, ciiddana si nabad iyo ammaan iyo barwaaqa Ilaahay noogu dhammeeyo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo ammaan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Adiga iyo tiimkaaga iyo Dacwa TV ayagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Jazaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Waxaan ku jirnaa tabintii tooska ahayd ee aan ku tabinaynay ee farxadda ciidda. Maanta waa maalin weyn, dadka muslimiinta ahi meel ay joogaanba waa ay ciideen. Dhinacayga waxaa taagan ustaad Sturi.
Ustaad, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo iyo bishii Ramadaan iyo siyaamkeedii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha waxaa weeye Soomaaliyeed oo dhanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa Dacwa TV, tabinta barnaamijkan tooska ah, gaar ahaan Ustaad Abshir. Allah idin barakeeyo, shukran.
Mar kale waxaan soo dhaweynayaa odaygan garhka weyn, aad buu u faraxsan yahay maanta. Sheekhana, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu tahniyadeynayaa ciidulfidriga barakaysan. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad ha nagu gaarsiiyo meel kasta oo ay joogaan ummadda muslimiinta. Waxaan khaasatan aan u tacsiyeynayaa reer Gaza oo dhibaato badan ay ku habsatay. Waxaan leeyahay waan inala qaybsanaynaa culayska ee idin haysto, waanan ka xunnahay dhibka ay Yahuudda axmaqiinta ay idinku samaynayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan ehelkayga meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, culimmada, dhammaan aqoon-yahanada Soomaalidu. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin." Soomaalidu waxaa u dhexayso dhexdeeda ha hagaajiyeen, Ilaahayna ha ka baqeen, ul iyo diirkeedna ha noqdeen, in sha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay maanta ku ciidayaan. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay kala qayb qaato farxadda ciidda Dacwa TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaah nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa tabinta ciidda ee farxadda aan la qaybsanayno dadka muslimiinta ah. Soo dhow walaal, Dacwa TV soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Ciise.
Waaya, dareenkaagu maanta see buu yahay, Cabdiraxmaan?
Zaid oo faraxsanahay maalintan mar badana sugayna. Ummadda islaameed dhan waxaa ugu hambalyeynaa ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Baarak Allah. Ciiddii hore xagaad ku iiday?
Ani waxaa ku iiday Nairobi ku iiday.
Maxay kuu kala duwan yihiin tan iyo tii hore?
Wallahi waxay kala duwan yihiin tanna masaajida lagu tukanaya, kii horena garoona lagu tukanaya. Ka masaajidka waa ka fiicanta kii hore.
Aad baa u faraxsan tahay. Haye, baarak Allah fiikum, taqabal Allah mina minkum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaal, Dacwa TV soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad.
Dareenkaaga maanta waa maalin ciida.
Maasha Allah, dareenkeeda aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Ummadda muslimka ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix amaal, ciid wanaagsan.
Yaad ka salaamaysaa halka?
Wallaahi yaad salaamaysaa haddii la dhaho waa hadda wax ciddaasaan salaama ma ku dhihi kara, laakiin inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada mar kale, waxaan ku jirnaa farxaddii ciidda, tabintii tooska ahayd. Walaal Cabdiraxmaan baa nala taagan. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowa dhowa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Dhammaantiin.
Dareenkaagu maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed.
Alxamdulilah, lama soo koobi karo maanta, maalin aad u wanaagsan.
Waay, wiilkaagi baad la ciidaysaa?
Ha, aad iyo aad.
Wase adeer, haye.
Haye.
Magacaa?
Abubakar.
Yaad salaamaysaa halka salaamaysaa?
Hmm?
Yaad salaamaysaa?
Hooyo.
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 Ha, hooyo kiyo iyo habitakyo.
Oh, maasha Allah. Fariid, haye, Allah ku barakeeyo. Aad baa mahadsantahay ustaad, jazaakum Allah khayr. Walaal, magacaaga?
Haashim ali dhahaa.
Haashim, soo dhawow. Waa maanta waa maalin ciida, dareenkaaga?
Si fiican, aad iyo aad waan ku dhowahay Dacwa TV. Maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad ugu weyn, waa maalin aad iyo aad farxadda iyo damaashaadka, maasha Allah, aad iyo aad loo wada damaashaadayo. Marka aad iyo aad aa ugu faraxsanaanay, Ilaahay anaga aqbalaa leenahay cibaadooyinkii bishii Ramadaan aan soo sameyn, insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Dareenkaaga ciidan iyo ciiddii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Run ahaantii ciidan macnaha waa ciid aad iyo aad macnaha dadka dhan ummadda isku soo wada baxeen, inkastoo ciidihii hore aan ku dukan jirnay meelahaas isliyaay aan ku dukan jirnay, hadeertaana maadaama inaga qoyan tahay masaajidka aan ku dukanayno. Ciidihii hore waxay ugu duwan tahay ciidihii hore meelahaasaa lagu dukanayay, laakiin hadda masaajid aan ku dukanayna.
Aad baa umahadsantahay walaal, baarak Allah fiikum, shukran, sala Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga walaal?
عبد الله محمود أحمد. آل Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Kusoo dhawow Dacwa TV.
Maasha Allah, maasha Allah naga qabalo. Waa ciid wanaagsan. Ciidan ciidihii hore ciidan wax weyn u dhexeeyo. Maasha Allah, ciidan waa ciid waxaa waaye aad wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum.
Roob baa ina haya, masaajidaan ku dukanay, dareenkaagu?
Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Masaajidkaa noola camiray, masaajidkii baan ku qabsanay ciiddii, maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay, baarak Allah fiikum.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum raxmatullah, Sheekh Axmed, ahlan bika.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarak, taqabal Allah mina.
عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منكم.
Dacwa TV waan kugu soo dhaweynaynaa, dareenkaaga maanta waa maalin ciida.
ما شاء الله، dareenkanagu aad buu u fiican yahay. Jawi fiican baa lagu jiraa, si fiican baan u ciidaynaa, ما شاء الله. Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo.
Allahuma aamin.
Nabadana inagu gaarsiiyo.
Allah yubaarak. Yaad halka fariin uga diraysaa?
Aad baa inii salaamay.
Salaamaysaa?
Asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhalinyaradii macallimiintii magaaladeydii.
Waaya, Allah ku barakeeyo insha Allah. Waaya, baarak Allah fiikum. Assalaamu calaykum raxmatullah, ahlan bik.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta meel kastoo joogto waan salaamayaa. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdulle Maalin. In sha Allahu tacaala muslimiinta Gaza dhibaatada Allah ka dulqaado, nimanka canaasiirta ah Ilaahay ha ka qabto in sha Allahu tacaala.
Maalin farxad baad ku jirtaa, laakiin dareenkaagu Qasuu joogaa.
Dareenkayga Qasuu joogaa. Ilaahay muslimiintaasi dhibka ha ka qaado oo 30,000 iyo ka badan hadda ay ka dhimatay qoladaha canaasiirta ah Yahuudda, Allah ka qabto in sha Allahu tacaala.
Aad baa u mahadsantahay.
Kullu khayr in sha Allah.
Baarak Allah fiik. Mar kale soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku jirnaa tabinta tooska ah ee aanu ku tabinayno farxadda dadka muslimiinta ah ee ku ciidaya masaajidkan Sigiska ee magaalada Nairobi. Halkan dadka muslimiinta ah ayaa ku gudbinaya fariimahooda iyo salaamahooda. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay howlwadeennada masaajidka.
Ilaa xalay ayay u taagnaayeen shaqo masaajidka, ilaa afar jamaaca ayaa ku tukaaday. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhowow.
Masaajidka maasha Allah, shaqaalo badan baa joogay, rag badan baa joogay, khayr badan Allah ka siiyo, ajar Allah ka siiyo. Rag badan baa khidmeeyo oo anigaan ka mid ahay, oo ragga maamulayaasha masaajidka ay ka wada mid yihiin, oo volunteer fara badan baan nahay. Marka wakaa walaal.
Maanta shan jamaaca ku tukatay ciidda.
Maasha Allah, shan jamiica ku tukata oo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Muslimiintana meel alla meeshay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Yaad halkan ka salaamaysaa, tahniyad u diraysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel alla meeshay joogaan baan dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ragga ducaadda ah oo masaajidka ka shaqaynaya oo khidmadiisa iyo dhismadiisa u taagan ayaan waxaan ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan kaloo halka Ha, waa ii nooliye, waa ii nooliye.
Waa kuu noolyihiin aabba iyo hooyo?
Aabbahay hooyaday baan halka salaamayaa. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa gabadha xaaskayga oo joogta magaalada Gaarisa iyo carruurtaydii.
Allah ku barakeeya, Sheekh Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.